Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd oo maanta waxay war ka soo saartay kulan ay la qaadatay mas'uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Somtel ee qiimaha internetka kordhiyey, waxaana kulankaasi natiijadiisa ay xukuumaddu ku soo koobtay inay guddi u saartay sidii ay dib u eegis ugu samayn lahaayeen sababaha keenay kor u kaca qiimaha. Shacabka Somaliland ee ka cadhaysan kor u kaca qiimaha internetka ayaa mar kale muujiyey inay ka cadhoodeen warka xukuumadda oo ay filayeen in saakaba xukuumaddu amri doonto shirkadaha inay ka laabtaan go'aankii kordhinta qiimaha internetka. Shacabka ayaa u ballansan banaanbaxooda dhacaya maalinta Axadda ee berri. Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay banaanbax ay dhigeen shacab ka cadhaysan go'aanka shirkadaha ee kordhinta qiimaha internetka, waxaana banaanbaxaasi ku dhaawacmay 10 askari iyo 3 qof oo shacab ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska Somaliland. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen in dadka banaanbaxayay qaarkood ay weerareen meherado ganacsi. Boolisku waxa uu ka digay inay dhacaan banaanbaxyo aan iyaga oggolaansho looga haysan.
Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo 3 qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka ag dhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Arrinta xalay dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta ciddii arrintaasi ka dambaysay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2025, ahna maalin Sabtiya, waxaannu kaga hadlaynaa halkan rabshadihii xalay ka dhacay degmada Axmed Dhagax. Mudaharaad in la sameeyo oo dadku ay soo bax sameeyaan iyo in lagu baaqo waxaa u oggol sharciga. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranku waxa uu u jidaynayaa in ay bulshadu isu soo bax samayn karaan, laakiin isu soo baxa ay samaynayaan waa inuu ahaadaa isu soo bax ay oggolaadeen hay'adaha sharciga iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waana inuu ahaadaa isu soo bax silmiya oo laga bilaabayo meel, la marayo meel, lagu egyahay meel, oo ay ciidanka bilaysku hareeraha ka socdaan si ay amnigiisa u sugaan. Wixii intaa ka soo hadhay, ciidanka bilaysku waxa uu u qaadanayaa burburin iyo boob iyo rabshado lagu waxyeelaynayo amniga dalka. Ciidanka bilaysku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka iyo hantida dadweynaha, muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kastoo ajaaniba oo sifo sharciya ku joogta dalka. Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo 3 qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka ag dhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Taas laguma sheegi karo isu soo bax iyo mudaharaad iyo cabasho midna. Arrinta shirkadaha isgaadhsiinta ee dhinaca internetka ee ilaa shalay toole ay bulshadu ka cabanayeen waxaa jirta waa arrin ay gacanta ku hayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu, waana arrin go'aankeeda aynu ka sugayno halkaasi. Inta ka horraysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u soo jeedinaynaa in ay isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddooda ay doorteen iyo maamulkooda dawliga ah ay ka war sugaan wax alla wixii jawaaba ah ee arrintaasi ka soo baxa. Ciidanka bilaysku mar walba waxa uu heegan u yahay inuu sugo amnigiinna, inuu ilaaliyo nabadgelyadiinna iyo in uu dhowro wax kasta oo aad ku kalsoon tihiin inuu idinkula kalsoonaado. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxay dadweynaha uga digayaan in ay arrintaasi xalay dhacday oo kale ay ku kacaan si ay u khalqalgeliyaan amniga. Arrinta xalay dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta ciddii arrintaasi ka dambaysay, waxaananu horgeyn doonnaa hay'adaha sharcigaa.
Waar waynu dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno. Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Dhiigmiiratada dooni mayno, dhiigmiiratada dooni mayno, dhiigmiiratada.
Ay labada shirkadood ay heshiiyeen, anaku ma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safari wataananiyo, taas baan isticmaalaynaa anaku.
Ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan.
Maanta mashruucay dhalinyartaasoo dhan u soo baxday waxa weeye dee shirkadihii maanta aanu ku isticmaalayna khadadka ama dee interneedada hadday dee maanta inoo heshiiyeen oo dee masaakiin waxay jirta maanta 3,000, 3,000 ama 2,000 baa ugu yar ayaa masaakiin aan haysan baa jirta. Laakiin maanta haddii 10,700 laga dhiga hadday ugu yaraato, dee waa qorshaan leenahay. Dee niyow dadka uma shaqaynaysiin, dadka waad ka shaqaysanaysaan hadday sidan tahay. Waa niyow annagu dooni mayno hadday sidaa tahay, dooni mayno aan leenahay annagu. Dad ummadda uma shaqaynaysiina, waad ka shaqaysanaysaan hadday sidaa tahay. Annagu Itoobiya ku biirana, Itoobiya ii bir baan isticmaalanaa weynahayn annaga. Jawaabta dagaha la soo bixiyo, masaakiin aan haysan baa jirtaan leenahay.
Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan Somaliland, ma oggolaanayno in shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Soltelco ay dadka kordhiyeen, ay ku kordhiyaan weliba lacagta, ay ku kordhiyaan weliba prepaidka ama internetka. Dadku waa danyar, dadku lacaga ma haystaan, dadku sidoodii kale camalaani u haysaa. Annagu taa waan ka soo hor jeednaa. Shirkadda Telesom iyo Somtelna waxaan leenahay dhiigmiirataad noqoteen oo shacabkii masaakiintaad u soo dhigateen, laakiin gacmo biraa laynagu dhigi.
Waxaan ku soo toosnay balaayo aan inaba caadi ahayn. Dadkii danyartii bay baadhanayaan shirkaddii Telesom oo way u heshiiyeen. Haddii dadkii aan loo danaynayn la baadhanaya, maxay ahayd masaakiimiintii ee jeebkoogu itaalkoogu yaraa ay labada shirkadood ay heshiiyeen, anaku ma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safari wataananiyo, taas baan isticmaalaynaa anaku.
Shirkadihii waddanka u shaqaynayey, dowladda u shaqaynayey, dadka u shaqaynayey, shicibka u shaqaynayey ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan. Waxaad ii sheegayaa waxay tahay, haddaynu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, waa niyo arrinkaa il gaaraha lagu hayo, niyo yaana laga aqbalin, yaana yeelin. Telesom iyo shirkadaha kala heshiiyey iyo Somtel iyo Solteekaba dooni mayno, dooni mayno. Waxaad ii sheegayaa waxay tahay, waa dalkan dowladdu nabaddeeda iyo ma taqaannaa ha ku dadaasho iyo deganaanshaheega iyo dadkeyga ha u dadaasho dowladdu. Waxaan leeyahay shirkadaha ummadda u heshiiyey dowladdu wax ka qabato. Dowladda sharafta le waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inay wax ka qabataan codsanaynaa. Waa maalinkay ugu xumayd, waa maalinkii dhiig miiratay noqdeen. War waxaad ii sheegaya waxay tahay niyow, war wayn dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno. Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Arrimahaasoo ah marba marka ka dambaysan iyo xaaladdu faraha unbay ka sii baxaysaa. Abaaraa jira, maadaama ay abaara jiraan haddana internetka in la sii qaaliyeeyo wallaahi waa hawl adag weeyaan. Maanta internetka waan arkaynaa beri haafka bariiskaa $100 noqon. Markaa waxaa odhan lahaa niyow shirkadahani dadka uma adeegayaan, way ka adeeganayaani, ee sidan waxaa looga bedelo sa ugu dhaqsiyaha badan leh.
Awal waxaan ku shuban jirnay 5,000 oo shilin, maanta waxay ka dhigan 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin kama goodo. Abaar wayna saameeyeen, dadkayga badan raadina waxay cunaan, annagiina waa laanahay. Markaa shirkadda waxaan leeyahay ama isbaaysta ma isbaaysanina, annagu ma ogolin 10,000 oo shilin. Waxaan ogon lahaa 5,000 iyo 5,000 ku casheeyo.
Siiba gobolka Awdal, ma garanaysa soo maaha? Markaa annagu waxaan leenahayba dee walaal Telesomey, dee annagu de kuma ba aqoonsaniba. Markaa Telesom down baan leenahay annagu.
Markaa annagu neeshi baan noqonaynaaba niyo, ii bir baan isticmaalaynaa. Markaa dhulka ukaca ka dhulka.